Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeeda baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin aada iyo aada u xasaasiya. Sida aad thumbnailka hore ama titlekaba aad kusoo aragteen, hogaamiyaha maamulka Khaatumo ama madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho kadib markii uu ka helay casuumad rasmiya dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago safarka Cabdiqaadir Firdhiye ama safarka hogaamiyaha maamulka Khaatumo iyo waxyaabo kale oo iyaguna isku huursan, weliba ujeedada weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay maamulka Khaatumo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba saan horay idinku sii sheegay, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku wajahan magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib markii uu casuumad rasmiya uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedada ay dowladda Soomaaliya ay ka leedahay maamulka Khaatumo oo ay ka yeelan weyday 8 bilood oo duqaymo iyo xasuuq ba'ani uu ku socday? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin dhammaystiran oo aad kaga bogan doontaan safarka madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye uu ku aadi doono caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba intaanan idinla wadaagin warbixintaas dhammayska tiran, waxaan rabaa in yar inaan idiin iftiimiyo taas oo ku saabsan ujeedada ay ka leedahay dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Khaatumo. Marka koowaad waxaa isweydiin mudan, waayo Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku kala garanno, waxna aynu ku miisaano, waxna aynu ku ogaano. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa 8 bilood oo magaalada Laascaanood ama maamulka Khaatumo ama shacabweynaha reer SSC ay ku socdeen duqaymo iyo weliba xasuuq arxan la-aana ayuu dhagaha ka furaystay, oo hadalkoodii cod dheer iyo cod gaabanba ay ugu dhawaaqayeen: "Xasan Shiikhow, maadaama aad tahay madaxweynihii dowladda Soomaaliya, fadlan na badbaadi." Hase ahaatee Xasan Sheikh dhagaha wuu ka furaystay ilaa iyo markii dambe beesha caalamku intay u adkaysan weyday ay Xasan Sheikh amara culculus iyo awaamiir fara badan ay dul dhigtay oo ay ku tiri: "Awaamiirtaas waa in aad fulisaa." Haddaba Xasan Sheikh maxay tahay sababta uu ka leeyahay maanta oo xeedhiyo fandhaalo ay kala dhaceen, maleeshiyaadkii la magacbaxay Somaliland reer SSC ay meel iska saareen oo ay ku ogaadeen guushiina ay hanteen? Maxay tahay sababta soo dadejisay Xasan Sheikh inuu maanta u rukuuco maamulka Khaatumo? Haddaba haddii aad ku farxi lahaydeen ama aad ka nixi lahaydeenba, maanta xaqiiqada dhabta ah ayaan idiin sheegayaa. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya waxay rabaan oo ay weliba geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen in ay iska hor keenaan dowlad goboleedka Puntland iyo walaaladood reer Khaatumo. Toddobaadkii hore waxaynu ka warhaynaa in shir qarsoodiya uu ka dhacay dalka Jabuuti, Xasan Sheikhna ay diyaaradi ka qaaday magaalada Dhuusamareeb, uu shir qarsoodiyana halkaas uu kula soo galay Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiiro ka socday maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee awaamiirtii halkaas lagu gaadhay iyo go'aamadii halkaas lagu qaatay, go'aankii u horreeyey ayaa la fuliyey oo ah in dowladda federaalku ay madaxa isu geliso dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka walaaladood reer Khaatumo. Waxayna sheegeen in Xasan Sheikh uu casumaad u fidiyo hogaamiyaha.
Maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Ugu dambeenna wuu kaga dhabeeyey hawshii oo casuumad ayuu u fidiyey. Maalmaha soo socdana Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Sheikh oo aynu ogsoonahay 8dii bilood ee xasuuqa uu ku socday magaalada Laascaanood in uu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay warbixinno khaldan uu Laascaanood iyo xasuuqii ka faafin jiray, ilaa uu yidhi 35 qof keliya ayaa meeshaas ku dhimatay. Waxaa kale oo aynu ognahay in beesha caalamka ay kal hore Xasan Sheekh ku tiri guddi waa inaad samaysaa, guddigaas oo ah xaqiiqa raadin, soo xaqiiqa raadinaya xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Hase ahaatee Xasan Sheekh wuu dambabasay, howlihiisii kalena ayuu iska qabsaday. Haddaba isku soo wada duuduubo, ujeedada rasmiga ah ee Xasan Sheekh uu maanta doonayo oo uu mar hore uu ka dooni waayey maamulka Khaatumo waxay tahay sidii laysugu horkeeni lahaa labada maamul ee walaalada ah, waa dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo. Runtii madaxda reer Khaatumo waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan dhagarta dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh. Waynu ogsoonahay xidhiirka Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedka Puntland inuu meel xun uu marayo. Hase ahaatee Xasan Sheekh uu doonayo inuu sallaan ka dhigto Khaatumo, uu hadhowna kala gooyo Puntland iyo maamulka Khaatumo, uu madaxa isu geliyo ama uu isa sudho. Haddaba dhinaca kale haddii aynu ka eegno safarka madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, faa'iidada uu u leeyahay maamulka Khaatumo, haddaba warbixintaas oo dhammaystiranna bal aynu wada daawano.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa casumaad rasmiya ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkanna waxa uu socdaalayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu wadaxaajoodyo kula yeelan doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynuhu uu ku maqan yahay Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminayo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ay dowladdu ku mashquulsan tahay. Socdaalka madaxweyne Firdhiye ee ku tegaya Muqdisho waxa uu deegaanka u leeyahay muhiimad gaar ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sheegeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo duqowda dhaqanka bishii Febraayo bilowgeedii in ayay ka tirsan yihiin oo ay tu hoos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligaasi waa ay soo dhoweysay go'aanka isimada deegaanadan, waxayna sheegtay in la tixgelin doono dareenkooda, islamarkaana aan lagu khasbi karin aragti meel kale laga keenay oo tooda ay u madax bannaan yihiin. Safarkani ka sokow inuu muhiimad u leeyahay dibudhiska deegaanka oo ay burburiyeen dagaal ay ku jireen 8dii bilood ee lasoo dhaafay, dhinaca kale waxa uu muhiimad gaara siinayaa dhismaha maamulka iyo iskutashiga dadka deegaanku inuu ahaa mid muhiimad weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, maadaama dadkan ay u dagaalamayeen si loo xaqiijiyo midnimada dalka, ayna si baan uga soo horjeedaan in la kala gooyo. SSC Khaatumo waxa uu uga dhigan yahay guul siyaasadeed oo ay gaartay in madaxda federaalku ay casumaan, laga wada hadlo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya iyo sidii maamulka curdankaa gacan loo siin lahaa. Waa tallaabo yadidiila leh. Sidaasoo kale deegaanada SSC Khaatumo waxa uu faa'iido u leeyahay inay helaan mashaariic horumarineed oo ay qayb ka noqdaan geedi socodka dibudhiska Soomaaliya, iyada oo dhammaan miisaaniyadda ama mashaariicda loogu talagalay dibudhiska deegaanadaasna la marinayo gacanta maamulka SSC Khaatumo ee hadda la dhisay. Faa'iido kale waa inay qayb ka helaan dhammaan kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo mariyaan wakiilada caalamiga, gaar ahaana Baanka Adduunka.
Runtii waxaan leeyahay maamulka Khaatumo, ninaan idiin furi doonin yuusan idiin xidhxidhin. Waa inaad caqliga iyo maskaxdaba aad ka shaqaysiisaan. Casuumadda uu hadda fidiyey 8dii bilood ee tacadiga iyo xasuuqa iyo barakaca, 200,000 oo qof ayaa ku barakacay, 550 qof ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna 2000 uu gaadhayo. Haddaba xilligaas xaggee ayuu ku maqnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta waa ka casuumadda kuu fidinaya, mudana madaxweyne. Xilligaas xaggee ayuu ku maqnaa? Imise goor ayay garaadadu hadlayeen?
Kor iyo hoosba ay u hadlayeen, ay lahaayeen: "Xasan Shiikhow, adaa madaxweynihii dalka ah, na soo kala gaadh annaga iyo maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, una caddee beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay cidda khaldan, xasuuqa wadda, madaafiicda BM-ka 105-ta, da 30-ka, hoobiyaha ku xasuuqaya dadka. Intaba u caddee beesha caalamka si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah iyo cidda wadda gardarrada." Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud intaasba dhagaha ayuu ka furaystay, waayo waxa uu islahaa waa shacab weeye, meel fog ma gaadhayaan, maamulka maleeshiyaadkuna waxaas way jiirayaan, iyagaana gacanta ku dhigaya magaalada Laascaanood, hawshaasina way iska dhammaanaysaa oo sidii hore ee maleeshiyaadka ay gacanta ugu hayeen ayay gacanta ugu qaban doonaan. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu ilaaway intii Allana ay meel taalo, oo shacabkan markii ay waayeen dowlad u dooda ama u hadasha, hase ahaatee Ilaahay ayaa markasta la jira oo macooda ah, guushana iyaga ayuu siiyey. 8 bilood kadib maanta 350 maxbuus ayay gacanta ku hayaan, 20 sarkaal oo sarsare oo kuwii madaafiicda goobta taliyaashoodii ayay gacanta ku hayaan, tiknika gaadhaysa 100 iyo above ayay gacanta ku hayaan. Dhammaan deegaanadii ama goobihii oo dhan ee ka tirsanaa maamulka SSC ama shacabweynaha reer SSC ee ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga ayaa maanta gacanta ku haya. Tukaraq hadday tahay, Gambadha hadday tahay, Boocame hadday tahay, Taleex hadday tahay, Xudun hadday tahay, Laascanood hadday tahay, Kalabeydh hadday tahay, Tuulo Samakaab hadday tahay, Yagoori, Adhicadeeye, Guumeys, wahaakada. Ilaahay ayaa guusha siiyey. Haddaba maxay tahay sababta uu Xasan Sheikh uu maanta u doonayo in uu sidii gabadh yar uu shukaansado oo uu wuxuu jecel yahay ama dantiisa uu ka dhaadhiciyo maanta maamulka Khaatumo? Haddaba fadlan idinkuna fikirkiina igu soo reeba commentiga hoose. Barnaamij kale ayaan ka soo diyaarinayaa, qof walba commentigiisa iyo fikirkiisaba waan soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.